Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogti magaciisa waxaa waaye Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda iyo Ingiliishka koowaad. So marka Zoom meeting ID geenana waxa waaye no marka online aan wax ku dhignaa. Tutoringka waxaa marka qofkii rabo interesting online live tutorial Zoom oo nagala soo xiriiri karaa. Zoom meeting ID geenana waxaa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxaa waaye CK1UN5. So casharkeena intaan guda gelin, waxaa isla wadaagnaa halkudhig oraha murti wax tarayso horumarkeena bulshada waxa ka sheekeynayo. So quotekeena maanta waxaa waaye aayad Qur'aan, Suuratu Baqara, aayadeeda 252, chapter 2 verse 252. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين. These are Allah's revelations which we recite to you, O Prophet, in truth, and you are truly one of the messengers. Marka aayaddan waxaa Qur-aanka inuu sax yahay sheegay markino these are Allah's revelation, kan waxyiga Ilaahay waaye, which we recite to you, kaasoo annaga ku akhriyeeno, oo Prophet, nabiyow, in truth, si xaq ah ama run eh, and you are truly one of the messenger, adigana waxaa tahay mid ka mid a nabiyada. So marka aayadda saas waaye. Marka Qur-aanka inuu sax yahay, waxa nabiga sax yahay, Ilaah noo sheego. So marka macnaheeda saxa si loo sii fahmo, kitaabka af Soomaaliga ha laga fiiriyo hadduu Ilaah yaraado. So casharkeena markaasto sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxaa waaye The Fisherman, ninka kalluumaysiga waa nin kalluumaysto. Everyday, maalin walbo, a fisherman sat on a bridge, nin oo kalluumaysataa wuxuu fadhiistaa buundo korkeeda. He ate apples, wuxuu cunaa tufaax, and spit the seeds, mirahane wuxuu ku tufaa, into the water, biyaha. He had simple way to catch fish, wuxuu haysayaa marka hab fudud oo loo qabto malayga. He cut a branch off a tree, micnihii calaan wuxuu kasoo gooyaa markino geedka, and tied a line to it, marka xerig ama line uu ku xiraa. He put a sharp hook, marka wuxuu ku dhejiyaa marka maqaalin af badan, on it, marka branchigii geedkana ku xiraa, and made a tight knot, xerig adagna wuu ku xiraa oo sameeya meel marka oo laga baxsan karin. Then he whispered, uu marka wuxuu dhegta waxa uu sheegaa hadalka markaa tartiib u dhahdid waa whisperkaas waaye. "Come here, fish," malayo meeshaan imaaw. Like magic, sida sixirka oo kale, the fish bit the hook, wuxuu qaniinaa maqaalinta. He put them in a big net, marka shabaq weyn uu dhexgeliyaa, and took them home, guriga u qaataa, to make big pots of fish soup from them. Marka iyagana wuxuu ka sameeyaa dheriyaal badan oo markino suugo oo ama maraq oo malay. One day, maalin, another man walked up to him, ninaa u imaaday. He said, wuxuu dhahay, "My name is George, magacaygu waxa waaye George. I'm staying at the inn, hotelkan joogaa." Inn waxa marka hotel u taagan tahay. "I bet that I'm a better fisherman than you, waxaan sharad ku dhiganayaa inaan ani ahay kalluumaysato ka khatarsan, kaa fiican. I will accompany you today, maanta anaa ku raacayo oo ku wehelinayo. I dare you to prove your skill, waxaan marka aan kugu dhiirinaa ma arkino inaa xaqiijisid macni xirfadaada. The fisherman cast his line, marka linekiisii maqaalintiisoo tuurtay. George had a lot of electronic tools, marka George wuxuu haystay marka qalab badan oo electronic ah. One machine gave him the virtual location of fish, hal oo maarkin oo machine wuxuu tusay meeshuu joogo malayga locationkiisa.
His rod weighed fish. Micnihii geedku kusoo jilaabiyana macna wuu miisaama. Marka geedku wax kusoo qabanayo ushiisa waxay way miisaamay markana fishka culeyskiisa sheegay. At the end of the day, maalinta dhammaadkeeda, George subtract his fish from the fisherman's. Micnihii fishku ase qabtay wuxuu ka gooyey kii oo ninka oo kalluumaysiga qabtay. The fisherman had beaten him by 47. Ninka kalluumaysiga 47 kaga badiyey. George asked, wuxuu weydiiyey George, "How do you catch fish with only a branch and a bare line?" Leenkan iyo waxyaa iyo caleemahan see ugu qabataa malayga? I have many different sorts of tool. I have many different sorts of tools. Ani waxaan qabaa qalabaab kala duwan. The fisherman told ninka, the fisherman told George. George wuxuu sheegay marka ninkan wuxuu dhahay, "My philosophy is simple." Ani falsafadeedu waa fududahay. I'm patient, waa sabar badanahay. Ko I'm patient and I believe in myself. Nafteydan rumaysanahay. Take a breath and try it my way. Micni neefso, neef qaado ee isku day habkayga. Micni qalab badan inaa haysatid mu ku xirno inaa wax soo dabtid. Markino wax oo wax iska fudud aa wax badan keenaa. Ninka George wax badan oo qalab badan uu qabay, markii oo maalinta dhammaatana waa laga malaay badnaa. So ninkan ushaas la waaysiyaa malaay badan oo soo qabanaya. So marka cashirka ereyada ku jira raadiyeena. Marka waxaa waaye word listigeena cashirka ereyada ku jira waxaa waaye accompany, waxaa waaye qofka markaa u wehelisa ama meel u raacday. To accompany other people means to join them or go with them. Inaa adiga ku biirtid ama aa raacdid waaye. My brothers accompanied me to the movie. Walaalahayga waxay ii raaceen shaneemada. Bare waxa waa cagacaddo. When something is bare means it's plain, it has no covering. Micnihi wax maku dadaboolo. He likes to walk around in his bare feet. Wuxuu jecel yahay inuu ku socdo cagacaddo. Bare feet waxa waaye marka cagacaddo ku soceysid. Bare waxa waaye wax la'aan. Branch waxa waaye geedo waaye, caleemaha. A branch is the part of the tree with leaves. Waa meesha caleemaha ku dhegan yahay branch kaas waa la dhahaa. The monkey was hanging from a branch on a tree. Laan uu kasoo laalaacsamay laanta waaye marka laanta laan waa branch. Breath waxa waaye neefsasho. A breath is the air that goes into and out of one's lungs. Sambabadaada waxa galaya ka baxaya hawadaas aa la dhahaa breath. You cannot take a breath under water. Biyaha hoostooda maarkin ma ku neefsan kartid. Bridge waxa waa buundo. A bridge is something that is built, waa wax la dhisay, over a river, webiga dushiisa, so people can cross it. Dadku waa ka gudbi karaan marka bridgekaas aa la dhahaa. The old bridge, buundada duqa, fell into the river, webiga ku dhacday. Cast waxa marka wax ku tuuraysa meel waaye. To cast something means to throw it, waa ku tuurid. The fisherman cast his line, maqaalintiisoo tuurta waaye ushi, into the water, biyaha. Dare waxa ku dhiirasho. To dare means to be brave, gees inaa ahaatid waaye, enough to try something, inaa wax ku dhiiratid. He dared to jump, wuxuu ku dhiiraday inuu boodo, out of the airplane and skydive. Macnay diyaaradda inuu ka boodo oo skydive sameeyo. Skydive waxa waaye markaa hawada parachute ku boodaysid. Electronic waa qalabka. When something is electronic, it uses electricity to do something. Macnay koronto isticmaashaa si ay wax u sameyso. I like having electronic devices such as an MP3. Marka waxaan jeclahay inaan haysto qalab electronic ah sida MP3. Waxa waaye geed oo raadi ah camal waaye no markino kan waaye. Marka waxaa ku dhegeysan kartaa MP3 sound codoo ku siinaa. Inn, an inn is a place where travelers can rest and eat. Innka waxa waaye hotel camal waaye, meesha oo marka dadka oo safarada inay joogaan, ay ku nastaan, waxna ka cunaan. The visitors got a room at the inn.
Dadka oo booqashayaasha waxay heleen, waxay qolay ka heleen hotelka. Net waxa waa shabaq. A net is a bag, waxa waaye dambiil, made of strong thread, dun adag laga sameeyey. It is used to catch animals. Waxaa loogu talagalay in lagu qabto xayawaanka. The boy caught butterfly in his net. Marka shabaqiisa wuxuu ku qabtay balanbaalis. Philosophy waxa waaye falsafad. A philosophy is a way to think, habka loo fikirayo waaye, about truth and life, runta iyo nolosha. My philosophy is live and let live, let life, nolosha le waaye. Marka falsafadiisa waxa waaye iska ku noolaaw, ogolaaw nolosha. Pot waxa waaye dheri. A pot is a deep waa round metal container used for cooking. Adi sulfiid wax lagu kariyo kale pot la dhahaa. Do not touch the pot on the stove. Markan waa digsiga oo saaran wax ka cunto kariska ha taaban, it's hot, waa kulul yahay. Seed waxa waa miro. A seed is the hard part of a plant or fruit that trees grow from. Yani miraha oo geedka ka koro waay ama ka dhasho ama ka abuurmo. I planted the seed, mirahan dhulka ku aan dhulka geliyey, in the dirt, qashinka, hoping that, kaasoon rajaynayo, it will grow into a tree, inuu geed noqonayo camal. Marka sharp waxa waaye wax af leh waaye. When something is sharp, markay wax af leh mudac leeyihiin, it has a thin edge, waxay qabaan gees khafiif eh, that cuts things easily, sida midida camal oo kale. Sharp kaas waaye. The knife is very sharp, yani midida aaday af u badan tahay. Be careful not to hurt yourself, naftaada ha dhaawicin, iska ilaali. Sort waxa waa nooc. A sort of something means, a sort of something is a type of it. Nooc waaye, nooc. What sort of instrument, maxaa qalab eh, do you want to learn to play? Yani music qalabka oo lagu ciyaaro maxaa jeceshaa, noocee rabtaa inaad baratid? Subtract waxa waa kala gooy. To subtract means to take something away, take away waaye. Marka kala goos waaye. We learned how to subtract numbers, waxaan baranay sida loo kala jaro nambarada, from each other in class, iyaga si loo kala jaro class, fasalka ku baranay. Tight waa adkeyn ama gunud. When something is tight, it is fixed or fastened firmly in a place. Waa marka waa marka si fiican loo adkeeyo waa tight. The knot, knot waxaa la dhahaa geedkan gunudkan la dhahaa knot, were too tight, aaday u adkeed, to untie, in oo haddana la furo, in la oo la furo. Untie waxa waaye in la furo. Virtual waxa waaye if something is virtual, that is very close to being true or accurate, wax loo jeedo waa dhab camal. Because of his popular, caanimadiis darteed, Joe is the virtual leader of the group, ninka oo hogaamiyaha kooxda ah loo jeedo, hogaamiyaha kooxda. Weigh waxa waa miisaan. To weigh something means to see how heavy it is. Marka wax miisaamayso intay culeyskeeda ogaanay sida u aragto. The little dog weighed exactly 3 kilo. Eyga yariiska wuxuu qiimi wuxuu culeyskiisa ahaa 3 kilo. Whisper, marka hadalka yiri si tartiib dhegta qofka ugu sheegayso. To whisper means to say very quietly, si oo khafiifa ama degan marka wax u dhahdid. We have to whisper in the library, inaan tartiib u hadalno waaye libraryga, so people can focus on reading, focus on reading. Dadka marka waxay ku feejignaan karaan akhriskooda. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.